Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Mujaahid Nuux Xuseen Samatar oo loo yaqaanay Nuux Xuseen Turub. Waxaa ka qayb galay haddaba aaska qaran ee loo sameeyey marxuumkaasi, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxaan ku eegi doonnaa haddaba tacsidii loo sameeyey marxuumkaasi iyo weliba taariikhdiisii oo ay ka warramayaan eheladiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtii iyo weliba dadkii ay isku wakhtiga ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta halkan u joognaa walaalkeen marxuun Nuux Xuseen Samatar oo ninba si unbuu dhimanayaa. Waa sabab alla keenay ee daad ku qaaday dooxa ama Dacarburuq oo runtii rafaad badan la soo maray, raadcadiisii aakhirkiisa lagu guulaystay. Waxaan ka tacsiyaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadku ka baxay baan meelay joogaanba ka tacsiyaynaa, iyo ummadda reer Somaliland dhammaan soo dhan tahayba. Waxaan leenahay samir iimaan dhammaantii Allah inaga siiyo, isagana naxariista janno Allah ka waraabsho. Waa ahlu janno weeyaan, waa nin shahiido weeyaan oo daad qaaday maanta. Isagana Ilahay naxariis janno ka waraabshaan leenahay. Innaga dhammaanteen samir iimaan Allah inaga siiyo. Ummadda intii ka howl gashay runtii raadcadiisa guud ahaan, hadday dowladda tahay iyo hadday shacab tahaybana, aad iyo aad waxaan leenahay waan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Nuux Xuseen Turub oo ku qaraqmay biyo daadka Dacarbudhuq ka qaaday, meydkiisana dhowr cisho la raadinayey. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Muddo dhowr iyo 4 sano waanu isnaqaanay, isku ciidan baanu ahayn, isku guri, isku xaafad, soo wada korray. Addoon aad u wanaagsan buu ahaa oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo, samafal badan. Tiisii baa noqotay maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisii, walaalihii iyo dhammaan ehelkiisii oo dhan, ab iyo abtiba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu isaga u naxariisto, jannadii firdowsa geeyo, innagana noga daba naxariisto, inteen noola dembigeenna dhaafo, muslimiinta o dhanna u naxariisto. Ilaahay u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Nuux Xuseen Samatar. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Waxaan marka hore ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadiisii. Waxaan ka tacsiyadaynayaa annaga walaalkaybuu ahaa, qoyskayagana wuxuu ahaa mudankayagii iyo odaygayagii. Markaa dee waa qadara loo dhacaye, qoyskayagii waan ka tacsiyadaynayaa, qarankana waan ka tacsiyadaynayaa. Runtii wuxuu ku dhintay, maxaanku idhahdaa, 3 casho ka hor daad, maxaanku idhahdaa, Dacar Budhuq gaadhigiisii qaaday. Markaa maxaanku idhahdaayey, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dadkii nagala qayb galay sida mudakarka ah, sida xilkasnimada ah, sida walaalnimada ah noogala qayb galay baadigoobkii muddada saddexda afarta casho ku dhow ee walaalkii aan raadinaynay, oo xukuumadda ugu horrayso, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenko isaguna askii nagala soo qayb galay, wasiiradii Maxamed Musaabis uu ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda daakhiliga, taliyaha ciidanka biliiska, maxaanku dhahdaye, maariinada, Ciidanka biliiska, taliyaha mariinada, taliyaha biliiska, waxaanu bara saabka Awdal oo nala joogay oo ehelkiisana ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka degmada Dacar Budhuq, laga bilaabo magaalada ilaa iyo Dooxa Waaheen halka uu ka bilaabmo oo meydkiisa laga soo helay, oo muddadaasoo dhan hadday magaalada tahay, hadday beeralayda tahay, hadday reer baadiyaha tahay, hadday tuulooyinka tahay, si xilkasnimo ah noogala qayb galay. Waxaan aad uga mahadnaqayaa maareeyaha dekedda iyo maareeye ku-xigeenkiisa oo ciidankii nala baadigoobay ee raadka soo helay ee ugu dambeeyey iyagu maxaanku dhahday si wanaagsan noogala howlgalay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii iyo degaankii nagala qayb galayna waxaan leenahay jazaakullahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, isagana Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Axmed Nuux waxaa la socday walaalkii Axmed oo isagu hadda dhaawaca oo ka badbaaday maxaanku dhahdaa shilka. Nuux Xuseen Samatar wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamadii Soomaaliya ah oo ka gaaray darajada gaashaanla sare. Nuux markaa muddo dheer wuxuu ka shaqaynayay xarunta gaashaandhigga ee wasaaradda gaashaandhigga, hogaanka taangeedu muddo dheer ka shaqaynayay. Intii burburku dhacayna waxa uu tegay dalka Kanada. Nuux nin aad iyo aad aqoon labu oo ahaa, wuxuu wax ku soo bartay dalweynihii Midooda Sofiyeeti. Dadka aqoonta ciidamada qaybta uu bartay loo daba fadhiisto ee wax laga weydiiyana maxaanku dhahdaa wuu ahaa nin sarkaaloo diyaarsan buu ahaa, shakhsi iyo addoon wanaagsanna maxaanku dhahdaa wuu ahaa, oo bini'aadmiga u khidmadeeya oo bini'aadmiga waxtara buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, guud ahaana samiriyo iimaan ha inaga siiyo. Nuux wuxuu dhashay 1950-kii. Wuxuu ka tegey maxaanku dhahdaa saddex caruura buu ka tegey 1950-kii. Wuxuu maxaanku dhahday wuxuu caruur ka tegey laba wiil iyo gabadh buu ka tegey iyo xaas. Ilaahay iyagana samiriya ka siiyo, cawal khayr qabana ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu ahay walaalkii Nuux Xuseen Samatar, ninka aynu aaskiisa joogno oo shilkuna uu marna wada helay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan dowladda Somaliland u mahadnaqo sidii weyneyd ee uga qayb qaadatay baadhitaankiisii oo imika 4 cisho lagu jiray, iyo maamulka dekedda Berbera oo aad iyo aad u soo gurmaday, iyo degaanka Dacarburuq dhammaan, iyo dadkii ka soo yimi Burco ka soo gurmaday, ilaa Awdal ilaa Hargeysa laga soo wada gurmaday. Dadkaa dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaananay cabbiraysaa taasi shucuurta dadka ka dhaxaysa reer Somaliland iyo wanaagga iyo maxabbada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa Ilaahay yidhi kuwa yidhaahda haddii musiiba hesho, idaa asaabatkum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaasaa Ilaahay inuu ogyahay, waana lagu kala horraynayaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waana nu mahadnaqayaa ummadda dhammaan dadkii ahliyadda ahaa iyo qaraabadiina. Anigana tacsi waa laysoo wada gaadhsiiyey, iyagana tacsi baan gaadhsiinayaa. Aniguna aad baan u wanaagsan oo caafimaadkaygu u wanaagsan yahay, waxba badan ima gaadhin. Dee intaasaan dadka gaadhsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanteen samir iyo iimaan. Wuxuu ahaa nin qiimale buu ahaa. Muddo 40 sannadooda ayaan saaxiib ahayn ilaa maanta. Ninkii ma iskugu dambeeyeen meel ay wada joogeen ayaanu ahayn. Marka maqaadiirta Ilaahay dee meeshuu ku wado, meeshaad ku dhimanayso Ilaahay baa og. Meydkaa wada soconayno do meelaan ku dhimanana garan mayno. Marka reerkiisii iyo carruurtiisii iyo faamiligiisii iyo asxaabtiisii waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu samariya iyo dhammaanteenba iyo qaraabadiisii inuu samariya imaan inaga siiyo.
Maanta waxaanu joognaa aaskii Nuux Xuseen Samatar oo ahaa sarkaal saro ciidamadii Soomaaliya waqtigii laysku odhan jiray ka ahaa gaashaanla sare. Ehel baanu ahayn, asxaab baanu ahayn, qoys gaara baanu si badan aanu usii ahayn. Run Runtii waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo faamiligiisii, reer ilmo Xuseen Samatar iyo reer Samatar dhammaantiis iyo ehel wixii ahaa la ahaa oo dhan, inay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isna naxariista janno Allah ka waraabiyo. Addoonkaasi wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaanad ka qiyaas qaadataan bulshada iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo in allaale intii ka qayb qaadatay baadigoobkiisii ee ku guulaysatay inay soo hesho Nuux oo uu qaaday webiga Dacar Budhuq, isagiiyo walaalkii, walaalkiisa laga badbaadiyey Axmed. Ciidamada qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasiirka amniga, raggii ka qayb galay, labada taliye, labada janan, maariniska iyo booliiska labadaba, Fadal Cabdilaahi Fadal, runtii aad iyo aad bay u gurmadeen oo uga qayb galeen, oo weliba lugta iyo socodka iyo baadigoobka intaba isku dareen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana waajibkoodii qaran ee ay guteen. Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha ka abaal siiyo oo ha ka abaal mariyo, hawl qaran bay qabteen. Isagana naxariistii janna Allah ha ka waraabiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo Xuseen Ibraahim Samatar, dhammaan qaranka Somalilan, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, asxaabtii, cid kasta waxaan leeyahay samiriya iimaan Ilaahay naga siiyo, isagana janna farduusa Ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa shakhsi qiimo badan oo dal iyo dibad meeshuu joogaba qiimo badan ku leh. Hase yeeshee malkumeedku qofna dayn maayo, qof walibana maalin buu baxayaa, sifaha uu baxayana Ilaahinbaa og. Waxaan leeyahay Ilaahay inagana samiriya iimaan naga siiyo, isagana janna farduusa Ilaahay ha geeya leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. God baa dhacay ayuu yidhi Kaariye, god ayaa dhacay. Ninkan noociisa waxaa waa yaraayeen, dadnimadiisa, akhlaaqdiisa, soo dhoweyntiisa, ehel jacaylkiisa, intaa markaa qof bini'aadmiyo kuwaaliska caynkaasana isku darsada aad buu ugu yareeyey dadka. Inaan wax kale innaga ayna lama gudboona, inaan wuxuu ka galabsaday ee aynu ognahay ee ummadda kula dhaqmaayey, ee akhlaaq ahayd, ee dadnimo ahayd, ee ma garanaysaa odaynimo ahayd, Ilaahay jasaa'igeeda ha ku siiyo wanaagsana. Intii wanaagu galayba Ilaahay kaga jasaay mariyo, jannadana ha ka waraabiyo. Tacsida Somalilan oo dhan baanu ka tacsideynayna, eheladiisii gaar ahaan, caa'iladiisii, carruurtiisii, xaaskiisii. Ilaahay sidaynu kuwii hore ooga sabiray sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyagana ha ka siiyo. Maxaad weyn waxaa leh xukuumadda inteedii ka qayb qaadatay hawshaas, ugu horeeyo madaxweyne amiin, gudoomiye, wasiir ku-xigeenka amniga Cali iyo taliyayaasha booliiska labadaba, siduu u sheegay hore ugu sheegayna. Marka aad iyo aad iyo aad ayaa aan ugu mahadnaqaynaa. Annagu abti baanu ahaynanka, waxaan u mahadnaqaynaa ummaddii dhammayd cid walba lahayd ee ka soo qayb gashaan kala hadhay, hadday Dacarburuq tahay, hadday reer Berbera tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay shacbi weynaha meel kastay joogaanba. Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, sabir yaman haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan Ilaahay naga siiyo walaalkeen marxuum Xuseen Samatar, Nuux Xuseen Samatar. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waxaan tacsi u tirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday ayaan mahadnaq ayaan u dirayaa tacsi buuxda. Waxaan kaloo mahadnaq gaar aan u dirayaa qoladii ka qayb qaadatay raadintiisa muddada 3 cishee barka ahayd ee u horreeyay wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, labada taliya ciidan ayaa iyo dadkii shacbigii faraha badnaa ee ka qayb qaatay. Waxaan mahadnaq gaar aan u dirayna, waxaan leeyahay walaalkeen Nuux oo qaranka iyo eheladiisaba ayaa mar labaad uga tacsiinaya. Samir iimaan Ilaahay naga siiya dhammaanteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Nuux Xuseen Samatar Iyo qoyskii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa isagana inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, waayo waxa weeyaan mowtalqafla ku dhacay, daad baa qaaday, cadaabulqabri ma leh. Waxaanad ka garanaysaa inuu dadka ehlu khayrka ahaa, bulshada reer Somaliland ee maanta halkan joogta ee tacsidiisa timi ee aaskiisa timi. Waxaan leeyahay dhammaanteed samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee hawshaa ka qayb qaadatay, hadday mariiniska noqdaan iyo bilayska iyo dhammaan dadkii deegaanka ahaa ee sida fiican iyaguna noogala shaqeeyey baadidoonkiisii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waa waajib, laakiin waxa weeyaan in qofkan dadka u mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo. Ilaahay dhammaanteed samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nuux Xuseen annagu ehelnimada ka sogow reer Torontoaan isku ahayn, waa soo wada shaqaynay. Wax badan odhan maayo. Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha ka waraabiyo. Kolley way muuqataa, cadaabalqabri ma laha, laakiin Nuux wanaaggiisa ummaddaa ka sheekaysay, ciddii la dhaqantayna way garanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ehelkiisiina naxariista samir iyo imaana ka siiyo, isagana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuux ilaahaysii baa qaatay, qadar baa dhacay, khalqiguna aad buu uga naxay geeridaa foosha xune dhacday. Haddana qadar lama dhaafi karo. Anigu Hudheel Guuleed ayuu ila fadhihi jiray Nuux, isaga iyo intuu ehel soo ururin karo ayuu isu keeni jiray. Tal baanu ahayn, xidid baanu ahayn, abtaanu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkii uu ka baxay, reer Xuseen iyo reer Cumar Maxamed iyo reer Cabdidhuudhi iyo asxaabta Cumar Yare iyo Cabdilaahi Faarax iyo Muuse Bixi iyo Inakaahid iyo ragga badan dhammaan ku wareegsanayd ninkaasuu ehelka la ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Reer Xuseenna Ilaahay cawadnaqtaamahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadal kale u kaalmoon maayo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno Nuux ha siiyo, samiriyo imaana dhammaanteenba Ilaahay haynaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay Nuux ha u naxariisto. Nuux wuxuu ahaa ibni aadam muslin ah, dadnimo badan leh, saaxiibnimo badan leh, qofka barta aanu ka xiisa gucin. Nuux waxaan bartay 50 sannadood baan aqaanay Nuux, Allah raxmee. 50-kaa sannadood maalin keliya ma arag Nuuxu qof bini'aadmi ka cabanayo. Nuux wuxuu ahaa qof Ilaahay raalli ka yahay, qof Ilaahay dabacad wanaagsan siiyey. Ilaahay ehelkiisii, reerkiisii, carruurtiisii, abtayaashii, tolkii iyo saaxiibadiiba Ilaahay samir ka siiyo, isagana jannada ha geeyo.
Nuux Xuseen dee Ilaahay dhammaanteen samir iimaan ha ka siiyo. Markaan intaa ka gudbo, qoys ahaan iyo asxaab ahaanba waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay baadidoonkiisii, reer Dacarburuq, Berbera, Burco ilaa Dhaqoshay, Hargeysa, ciidamadii badda, ciidamadii booliska ahaa. Waxaanu taliyihii booliska iyo wasiir ku-xigeenkii amniga, wasiirka waxbarashada oo isna nagala shaqeeyey qabanqaabadii dambe, dhammaan madaxdii timi, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, wasiirka ciyaaraha, wasiirka tiknolojiyada, dhammaan dadka ka soo wada qaybgalay dowladda ahaana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo baadigoobkii nagala qayb qaadatay iyo cid kastoo aaskii ka qayb qaadatay. Nuux faalladiisa wax badan ku raagi maayo, hortay baa laga sheekeeyey. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa carruurtiisii Siciid, Mustafa, Nimco iyo gaar ahaan Saynab oo ooradiisa ahayd, iyo dhammaan reer Xuseen Turub iyo reer Cabdidhoodhiba. Ilahay naxariista janna ha siiyo dhammaanteenna, samriiman Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad runtii halkan uga tacsideynayaa dadka uu ka baxay, dhammaan asxaabta iyo ehelka Nuux Xuseen Turub. Waxaan kaloo aad u maaragtay runtii aan doonaya halkan anigu aad uga mahadnaqo, aniga oo laga yaabo dadkii ugu wakhtiga badnaa ay tahay 72 saacadood oo joogta aanu ku jirnay baadigoobka meydkiisa. Waxaanu la kulanay runtii soo dhoweyn fara badan, khaasatan dhulkii aanu maraynay laga bilaabo Dacarburuq ilaa iyo halkii aanu ka helnay, oo maaragtay dadkaasi runtii si aad iyo aada uga qayb qaata baan doonaya in halkan uga mahad celiyo. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciidamadii nala howlgalay oo si hagar la'aana, kuwii badda iyo kuwii booliska ahaabaa nogala qayb qaatay, baan iyagana aad ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii qaranka ee runtii halkaa noogu timi. Dhammaan waxaan jecelahay dadkaasi inaan halkaa ka gaadhsiiyo fariin ah inaannu ka habi ka nahay sidiina loola shaqeeyey iyo sidii wax noogala qabtayba. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeyaan. Aadaha qur-aankeenna ayaa noo sheegay: kullu man calayha faan wa yabqa wajhu rabbi daljalaali walakraam, kullu shayin haaliku ilaa wajhu, kullu nafsin daa'iqat almowt. Intaaba innagoo garanana maanta yaqiin baynu leenahay, waynu ku qanacsannahay. Nuux samiriya imaan dhammaanteen baa Allah inaga siiya. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ehelkiisii, ooridiisii, ubadkiisii, in allaaliya intii oo asxaabta la ahaa iyo dhammaan dadka reer Somaliland dibad iyo gudaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dirayaa Nuux oo aanu faamili dhow ahayn. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba ciddii nagala howl gashay 4ta cisho aanu baadi doonanay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaanba qaranka qaybihiisa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allah u naxariisto marxuumka Nuux. Runtii waa xaq, waa dariiq la wada marayo, inkastuu daadqaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, isagii ehladiisiina samir iyo iimaan naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Cadaaba qabri male oo daad baa qaaday Nuux Xuseen Samatar. Ilaahay jannadii firdowse ayaannu uga baryaynaa inuu ka waraabiyo, ubadkiisii, ooridiisii, walaaladii, ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan waasaca haynaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka iyo wixii muslimee dhintayba in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Aniga Nuux meel gooniyii buu iga yiilay. Waxaase weeye maanta dee wixii cilaaqaada ama aanu wada lahayn way dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo ciidamadeedii badda iyo berrigaba ay ka qayb galeen baadhista muddo 4 casho ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii reer Dacarburuq iyo kuwii kale ee maalinkan maanta ah Somaliland ba ka yimi oo baadhistaa ka wada qayb galay ayaan u wada mahad celinayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa insha Allahu bidmillaahi alkariim inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo. Waa mahadsantiin.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa oo way dhadhaminaysaa, dariiqan way maraysaa. Sidaa loo wada sheegay, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan Nuux, oo runtii ixtiraam iyo karaamo badan ummadda ku dhex leh. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland oo dhan. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa jannata firdowse inuu siiyo, qabrigana waasiciyo. Asalaamu calaykum.
Nuux oo maanta halkan dhowr maalmood meydkiisii baadoonkiisi aanu ka qayb qaadanayn, saaxiib aanu ahayn, waalid aanu ahayn, abti aanu ahayn. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anna Allahu naxariisto dhammaan ehlidii qaraabadin, Ilahay samiriya mana ka siiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa geerida naxdinta le ee ku timi reer Xuseen Samatar iyo dhammaan reer Samatar iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii Nuux Xuseen Samatar in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo intii uu ka tegey, innagana inagu daba naxariisto inu Ilaahay ka baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dee waa xaq weeye geeridu. Markaa waxaan tacsiyadaynayaa heladii iyo qaraabadii. Samir iyo imaan dhammaanteen ba Ilaahay haynaga siiyo. Waa loo dhashay, qof walibana maalin buu dhimanayaa, maalintiisii buu dhintay. Waxaan leeya innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii, asxaabtii, caruurtiisii, dhammaan dadka reer Somaliland ee ninkaas garanayay ayaan tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, isagana samir iyo iimaan ay naga siiyo, innagana dhammaanteenba godkana Ilaahay ha u nuuriyo, cadaab qabrigana Ilaahay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkay, qaraabaday, eheladii, qaraabadii dhammaan. Aniga abtigay buu ahaa, qaraabadii iyo ehel iyo dee mid walba way tahay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin axsaan badan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannat firdowsa ka waraabiyo. Ehelkana waxaan leenahay samir iyo iimaan samra. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum.
Nuux Xuseen Xaaji Samatar, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, samar iyo imanaha inaga siiyo. Annagu ilaa elementary ayaanu isku kalaas ahayn, ilaa ciidamadan hore Soomaaliya aan wada gallay, saaxiib baan ahayn, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay samar giddigeenna ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Nuux, sidaa imika walaalkay iga horrey sheegay, militariga anugu sanad baan ka horreynay. Markaa waxaan isku baranay halkaa iyo Ruush. Ninan fiican buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, waanu duceeyeynaa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Nuux Xuseen Samatar iskuruub baanu ahayn annagu, mar baanu wada gallay ciidanka Ruushka, mar baanu wada tagnay. Nin dhalinyaroo macaan oo kaftan badan oo farxadda ayuu ahaa. Markii dambe aanu soo noqonnay, aanu qaadanay garaadahana, Boolo Burdaanu ka wada shaqayn jira ilaa 76-kii baan wada shaqaynan. Markii dambeena waaweynaanana dee manaan isdhaafayn. Xataa hooyadii ayaan tii dhawaday dhibatay mudkaa iyo dhibaatada gaadha. Nin aanu saaxiib aad ahayn buu ahaa runtii. Ilaah aanu naxariisto, waa ahlujanna weeyaan, sida dee axaadiistu ay noo sheegtay. Ilaah aanu naxariistay, innagana samariyey baana inaga siiyo.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Nuux Axmed oo ay walaal ahaayeen Dhaktar Axmed. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo isaga iyo heladiisii iyo caa'iladiiba. Anigu intii aan iqiin wuxuu ahaa nin aan dembi marka marfishada lagu qayilayo ama meelaha la fadhiyo hodheelada nimaan hadlin, wadaad u dembi yar. Ilaahay samir iyo iimaan isagana naxariistii janna ha geeyo. Waxa weeye heladiisii, caa'iladii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, hana caafiyo ummaddii. Baadidoon aad u dheer baanu gallay. Anigu maalintii labaad baan ina Kaahin iyo qolada aan daalay aan meel ku dhacay, nin kale aan wada soconnay, rag badan baa doonay. Waxa weeye ninkaas wuxuu ahaa ruuxiisaan oo wanaagsan, waan dembi lahayn. Laba ninoo walaalaa bay ahaayeen, gaarigay wada kaxaysteen, meeshaasay ku dhaceen. Ilaahay Axmed waa ka badbaadiyey, Nuux waa ku dhintay. Ka dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ka caafimaad qaba caafimaadka Ilaahay ha siiyo. Ciddii raadisay ee meydkaa raadisay iyo ciddii soo heshayba Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Waanuu ducaynaynaa, samir iyo iimaan baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nuux wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaa nasiib leh inuu maanta aanu aasnay oo aynu helay. Samir iyo iimaan baan u dirayaa dhammaan eheladiisii, carruurtiisii, ooridiisii iyo ehelkiisiiba. Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay dhammaantiinba samir naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Nuux Xuseen Samatar oo loo yaqaanay Nuux Xuseen Turuub ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxa uu ifka kaga tegay, Allaha u naxariistee, saddex carruura oo kala ah laba wiil iyo gabadh iyo weliba hooyadood. Waxaanu dhashay sannadkii 1950-kii, kaasoo ku dhashay magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga